Puntland ayaa war lala yaaba ka soo saartay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaasoo u dhexeeyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland oo shirkaasi ka maqneed ayaa la filayey nuuca ay noqon doonto jawaabteeda. Hase ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe ayaa soo hadal qaaday, waxaana uu Siciid Deni ka hadlay shirkii soo gabagaboomay iyo mowqifka Puntland iyo waxa uu yahay go-aankooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo dhammaaday Muqdisho. Siciid Deni oo si cad uga hor yimid warmurtiyeedka shirkaasi ayaa sheegay inaanu qusin Puntland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn golaha wadatashiga qaran. "Dowladda Puntland qayb kama ahan golaha wadatashiga qaran, nama quseeyaan waxa ka soo baxay," ayuu yidhi Siciid Deni oo ka hadlayay qodobadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo idlaaday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka ay ka shaqaynayaan kala go', taasoo uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto midnimada dalka. "Midnimo ma jirto ee waxa socda waa kala go' laga shaqaynayo, mas-uuliyaddana waxaa qaadanaya dowladda federaalka," ayuu markale yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha gooni ugoosadka ah ee maamulka Puntland. Hadalkan wuxuu maanta Siciid Deni ka sheegay shirka jahaynta xukuumadda Puntland oo ka furmay magaalada Garowe, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirka uu ka hor yimid Siciid Deni ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob oo lagu sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin: 1, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada; 2, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadda; iyo 3, arrimaha bini'aadinimada. Sidoo kale goluhu waxa uu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay, iyadoo uu goluhu uu ku dhiirigelinayo baarlamaanka inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo oo la tixgelinayo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ee kaabayay dhammaystirka dastuurka, ayaa lagu yidhi qodobadii ka soo baxay shirka. Si kastaba, Puntland ayaa horey gabi ahaanba xiriirka ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna, hogaanka sare ee maamulka Puntland waxa ay la xirteen dowladda Itoobiya oo hadda boob ku haysa qeybo ka mid a bariga iyo badda Soomaaliya, tii oo heshiis ku dhisan dhulboob la gashay maamulka Somaliland, waxaana taasi ay dhaawacaysaa midnimada Soomaaliya, xilli Puntland ay sheegayso inay ka caraysan tahay habdhaqanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markana aynu eegno.